Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Sheekh ayaa ka warbixiyey shaqaaqo maalintii shalay ka dhacday deegaanka Caluul. Sidoo warbixinta warkaasi nooga soo diray gobolka Saaxil wariyahayaga Cabdirashiid Suul oo halkaasi nooga soo warama.
Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Sheekh Barre Xuseen Maxamed oo maanta telefishinka caalamiga Somali Cable waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa gudaha magaaladan, waxa uu kaga warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Sheekh. Sidoo kale waxa uu soo qaatay amaba uu taabtay shaqaqa maalinta shalay ka dhacday deegaanka Calaacule oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Sheekh, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa weeye kolley shirkaddaa shalayto Barakaad biraha ee fadhi weyn u saaran ayay shidaal u qaadeen. Markaa shidaalkiibaa dhexda ciidan u galay. Markaa way nala soo hadleen, waanu ku baxnay. Kabacdi intaanu dhexda sii soconnay ayay shidaalkii odayaal iyo wax u tegeen inamadii, inamo hubaysanoo qoryasita oo markaa waxay ka hadlayaan aan la garanayn ayaa tegey. Markaa odayaal baa nooga horreeyey oo ka sii daayey, iyagiina meeshii ka kaxeeyey.